Yani saxaabadii Nebi Maxamed waxay ahaayeen kuwaasi uu nebigu ku lahaa: "Kun fi dunya kaannaka gariibin aw caabiru sabiil, kaannaka gariibun aw caabiru sabiil." War adduunka ku ahaada sidii mid jid goynaya ama gariib ku ah. Waa kaa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, war ninka hamigiisa oo dhan mid qura ka dhiga buu leeyahay nebigu, Ilaahay humuumta kale isagaa kaaga fillaanaya. Haddaad adigu hamiga aakhire isugu geysa baa lagu yidhi, oo naar ka cabsatid oo janno hunguraysid, oo raganimadaada iyo taladaada iyo xooggaaga iyo xoolahaaga iyo xiniiyahaaga iyo ninnimadaada iyo aftahannimadaada iyo magacaaga iyo maamuuskaaga haddaad ku dalbayso, adigu aakhira ay tahay meesha xooggaagu aad ku maqan tahay, Ilaahay baa kaaga fillaanaya buu Nebi Maxamed leeyahay inta soo hadha. Marka hadduu hamigaagu naar iyo janno yihi, Ilaahay baa kaaga filan inta dambe. Amaa hadduu hamigaagu adduunka noqdo, taa aad ilowdo, Ilaahay dan kaama laha baa la yidhi. Dooxooyinka dunida iyo hamiyadeeda kaleh ku halaagsamayso, kolle mid baad ku halaagsamay adigoo uun warwarsan bay kaa boodiye, kay kaaga boodayso Ilaahay dankama le baa la tilmaamaya.